La dagaalanka cadowga argagixisada ah iyo dhismaha ciidan qaran ee Soomaaliyeed.
Ninkani wasiir gaashaandhigga ay nin u qalmay maxkamadda soo taagay yahay oo wax laga weydiiyey dhibaatooyinka ciidanka soo gaadhay ee dhibka ciidanka la gaarsiiyey in la weydiiyey.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Xaaladeena sida in sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Uganda u safray, waa kasoo laabtay. Sidaad ogtihiinna, Uganda waxaa loo aaday arrinta ciidamada, maadaama ciidamadii AMISOM lasoo kordhinayo xaaladda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkan garab badan ka helo, sababtoo ciidamada Qaranka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga wareejinaa, maadaama uu ciidamadii gam ka dhigay, ciidamadii beesha caalamka la wareegayso, xalana laga maamuli doonaa, AMISOM hoostagi doonaan, taasoo ciidamada Etoobiya aada loo soo siyaadiyey, 2500 la keenay, Masarna ay keenayso kumanaan. Taana waxay ku cadeynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo shisheeye inuu ka jecel yahay, maahane ciidamadii qaranka meeshaasay ku burbureen. Sidaa ogtihiinba, maalinta dhaweed waxaa la dilay, Allah u naxariistay, Gaashaanle Sare Nuur Farey oo xaaladiisii meel alisa gashay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo isku birtumanaya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh isku birtumanaya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beegsanaya saraakiishii agoon yare ee qaas u beegsanaya oo si gooniya loo dilay, sababtoo ninka dilay waa la qabtay, nololaa lagu qabtay. Maxaa hore looga dilay? Mala wareysan, horaa laga doogtay, horaa laga dilay. Waxaa loo dilay ninka information oo haya in la ogaada la diidayay. Waxa kaloo wasiir saan idin hore iskugu sheegnay, Wasiir Jaamac inuu xilka diiday, maanta ayuu xilka wareejiyey kadib markii meel kastaba dood la furay, xildhibaano badan qaylana afka furteen. Wasiir Xamse, Wasaare Xamse hadalkiisa cid dhegeysata male, ninkan waa laan dheereynayay. Kadib markii arrinta la bulaaliyey, xildhibaana kuu sheega, wuxuu ku leeyahay ninkan Turkina wadato, Xasan Sheekhna waa ku daaban yahay. Bal waxaad ogaanaysaa xilka intuusan wareeji ka hor ayaa rag badan oo ka sheekeynaya waxay leeyihiin siyaasiga si fiican u dhegeyso. Waxaanu ku leeyahay Soomaaliya heer waxay maraysaa in ninkii ciidamada leynayay oo burburinayay in lagu sharfo, xil la siiyo oo weli loo sii dhaafo. Xilkii loogu talagalay lagu wareejina deg deg kuma wareejin. Marka maanta waddooyinka Muqdisho loo xiray, xil wareejintaa socoto in Wasiir Jaamac xilka ku wareejiyo wasiirkii loo magacaabay. Marka si fiican u dhegeyso barnaamijkan.
Waa tan la garan la'yahay wey. Ninkani wasiir gaashaandhigga ay nin u qalmay maxkamadda soo taagay yahay oo wax laga weydiiyey dhibaatooyinka ciidanka soo gaadhay ee dhibka ciidanka la gaarsiiyey in la weydiiyey oo maxkamad la horgeeya sida sharciga. Maanta inuu amar diido sii sameeyo waa kalsooni madaxweynaha ka haysta.
Ninkan in maanta inuu amar diida sameeyo, xilka wareejiyo, waa intuus xilka wareejin 24 saac ka hor waa wareysigan. Intuus xilka wareejin, maanta ayuu wareejinaya bisha 6da taa. Taas waxay ku caddeynaysaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ka wato kalsooni, sababtoo xilka wasaaraha ayaana xilka keenay oo ku magacaabay, madaxweynahana waa saxiixay. Sidaa darteed ninkan inuu sirdoonka Turkiya taasaa ogaanaysaa. Ninkan kale wuxuu ku leeyahay waa in la maxkamadeeyaa, sababtoo ninkan ciidamadii gam ka dhigay furimaha dagaalka. Maanta haddee booqdaan xero asimaha salaad waagi hore booqdaan xeradaas, maalmo kadibba waa lagu tukanaya, bugtaa laga saagaya, warbixinta sirtana ciidamo ayagaa gudbinaya, hubkana waa laga qaadanaya. Marka waa in lasoo maxkamadeeyaa, sababtoo ninkan sir badan ayuu ciidamadii ka gudbiyey, ciidamo badan waa laayay. Sababta ciidamadan loo laayay waa in la iswareystaa. Waxaan kaloo ku tusaa Nuur Fari markii la dilay kadib, hadda markuu xilka wareejinayo wuxuuba taagan yahay aas ha loo duceeyo, qur'aan ha loo akhriyo, aas qaran hala sameeyo. Waa raggii ka dambeeyey inay Villa Soomaaliya ay dilaan. Taana waxaa ku caddaynayso inay maalmaha social media aragtaan beesha Abgaal maanta u bartumanaysa beesha Habargidir oo taagan shaatiga dowladda laisku dhibaateena. Meel kasta waxay noqotay in qabyaaladii ay hoos u daadegtay. Xildhibaan ku socon.
Waxaana lagu yidhi waa wiilkii madaxweynaha, madaxweynuhu saaxiib leeyahay, madaxweynaha dhinaciisa lagama maro. Arrinta wax runtii ma taqaannaa aan fiicnayn. Sidee wasiirka gaashaandhigga wiilka madaxweynaha ku noqon kara? Waa wasiir xukuumad golo fulin.
Dowladda waxay noqotay ani haddaan raalli ka ahay wax alle waxaa sameyn ku dhaha, haddaa samaynaysid kursiga wax hartaa ka samaysan kartaa. Taana waxay ku caddaynaysaa wiilkii Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naagtiisa dhashay Maslax inuu maanta mishinkaas lugaha la soo galay Nuur Farey dilkiisii. Waxa kaloo xildhibaankan siyaasadda badan kuu sharaxa muxuu ku leeyahay xildhibaankii wuxuu noqday, ku leeyahay Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu noqday kuwii madiido, macnaa warqadii loo keeno way ku dhufanayaan, adaa kiisu keenaysa waa ka dhamaysanaysaa. Qorshe kastoo rabo in la fuliyo iyo heshiisyo badan waxaa leeyahay heshiisyada ma furi kartaan, lacagtaas qaata, heshiisaas waa sir qaran. Waa la baarlamaanka in la xisaabtamaan xukuumadda iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo sameeyey, ayagaa soo doortay, ayagii soo doortaa maanta loo talina oo le ma Heshiisyadan ee saxiixa lacagtana qaata. Marka wuxuu ku dhaafiyey Baarlamaanka Soomaaliya muxuu noqday? La dhegeyso, waa shayga ugu bahdilsan noloda. Kuwii madiid waa maxay? Wanaag fadaro oo ninka rab la seexanayso. Ku soco.
Baarlamaanka dhibka kuwa midida laga dhigo sida la sheegay, wax kastoo la geeyaana dee cid ma taqaannaa wax walba gacanta waa u taagay, waana problem guddoonka baarlamaanka haysta oo dee.
Maba diidayba, fartiba taagan lacagta ma bixisaa, farta taagan laana dam aljadiida waxay tahay mar haddaa kasoo horjeesato sun ayaa lagugu daraa cuntada, suna lagu daraa ama waa lagu mishima. Sida saraakiishan loo leynayo ayaa lagu leynaa. Markaasna waxaa ogaanaysaa nimankan dowlado shisheeye la shaqaystaan oo mashruuc kasta isla goostaan, dadkaana in la barakeeciyo la dhibaato waa loogu talagalay. Waxaad ogaanaysaa maanta xil wareejina la sameynaya, wasiir Jaamac ayaa xilka wareejinaya, wadooyinka Muqdishoa loo xiray. Bal fiiri, wadadaas la xiro iyo xilli wareejin darteed markii wada loo xiro, shacabki waxay dareemayaan waa maxay? Xilalka waxay ku kala wareegayaan Village Soomaali gudaheeda ku dhex wareegi karaan, waa lagu kala tegi karaa. Laakiin in wadooyinka loo xiro oo xaflad la sameeyo, dhaqaalahaas xafladaas lagu sameynayo, isku imaanshahaas dhan ma ciidamada qaranka lagu taageero oo dhaqaalahaas la siiyo. Haddana dhaqaalihii caalamka wuu naga goostay, Maraykanka waa goostay, Turkiga wuxuu shaashaha bixin jiray waa goostay, dowladihii Soomaaliya caawi jiray dib u degay. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay baashii wuxuu sameeyey garalaya, lacagihii la dhacin, wixii la sameeyey la ballaqaystay. Ma haddana waxaa bilaawatay qorshe inaad la socotaa Muqdisho. Waxaa bilowday guri haddaad leedahay guri oo dad u cajabay dowladda saaxiibo le ee Xasan Sheekh Maxamuud, markuu gurigaaga ka helaan sabarloogadaadii ayaa sabarlooga uga la dul saaraa, gurigaagana waa lagu qabsanaa, xoogga dowladda lagaaga qaadanaa. Ku soco.
Aan rajeynaya baarlamaanka dambe soo socda in wax laga baran doono, la sixi doono. Marka waxaan leenahay dal noocaas xaaladiisa amni marayo, fashilkiisu marayo, waxaa hadda yaabaha inoogu cajiibka waxaa ka mid ah sida xogta ku heli saadkii ciidanka.
Fiiri, Soomaalida Muqdisho dhan ayaa maanta qiiladhaan afka ka furanaysa. Dadka Muqdisho ku nool ayaa waxay la yaabeen raashinka ciidanka loogu talagalay suuqaqo daas, ciidamadana baahiyay u dhammaanayaan. Qutiyoonkii oo maalintii ciidamadu heli lahay oo cuni lahay adii quraac oo la siin lahay, wixii raashinkii lasoo qaata dhex la istaajiya lagala dega. Sidaa fiidiyo badan oo social media aragteen, raashinkii ay saarnaa gaariga xamuulka ahay tartiib tartiib loola degayo, bajaajda la saarana, suuqa la geysanayo. Wixii qarannimo lagu degayay, sidee marka argixisad looga adkaana? Marka sidee rabtaa marka Soomaali in ay isku xurayso ee gumaysigan iska dulqaado? Bal si fiican u dhegeyso.
Ayaa la musuqmaasuqaya. Waxaan arkaynaa askar ciidan baraha bulshada ka qaylinaya oo leh: "War annagu waaba nafta waa huraynaaye, wixii aan cuni lahayn aan caloosha gelin lahayn waa la musuqmaasuqaya, war musuqmaasuqa laga daayo."
Fiiri, ciidamadii intay soo istaagan waxay taagan yihiin: war haddii aan dhaxanta taagana furmahan ku jirno yar, xitaa aan dhaxanta iskaga celin, naga musuq maasuqina. Xasan Sheekh haddii guryo musuqmaasuq ku qaato oo dhaqaalihii hawada iyo badda iyo heshiisyo caalam gala, wax raba sameeyey, wax kasta way deeqi laayihiin. Wuxuu taagan yahay: keena aan ku guray, keena aan ku guray. Taana waxay ku caddaynaysaa siyaasi ayaa dood culus ka dhacda meeshan, dood culus oo la ayaa nin bulshada ka mid ah ayaa afka furtay. Bal wuxuu sheegay, waxaad dareemaysaa Xasan Sheekh Maxamuud kabaha ayuu la dulmaray. Maxaa keenaysa? Waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigaa shaqaystay. Haddii aad mataqaana adduunkan aad karaamo shaqaysato, karaama ka tegay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh karaamo kama tegin. Meel kastaba dhiiquu mariyey, buraashi xaarka buraashkuu mariyey. Hadda fiir, waxaad la yaab noqotay madaxweynaha Uganda ayaa isla soo sawiray madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud dacaskii suuliga lagula galayay ama musqusha qofka si u yaqaano suuligii kabaha lagu iskaasho kuwata isku sawiray. Madaxweynihii dhan waxayba noqotaba inay bahdiltii ugu dambeysay. Yoweri Museveni ninkan wuxuu ugu sameynaya waa maxay? Ninkan nin kala jecel mana. Hadda ciidamada dagaal ay ku jiraan ku dhahay Uganda u cararay. Xasan Sheekh meeshii dantiisa ku jira waa maxay? Laana Axmed Madoobe iyo ninka la yihahdo iyo Dani ayaa Nairobi jooga, shirka waxay ka qayb galaan beesha caalamkii kula hadli waan. Sidaa darteed ciidamada qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh awoodiisa waa laga wareejin, waa waxaa rabaa in loo wareejiyo beesha caalamka, maadaama uu ciidamada laayay halka sane ugu dambeyso amarka inay ka qaadaan ciidamada, inta waardiyanaysa faraha laga saaro, inta kale laga wareejiyo. Sidaa darteed Uganda ka dalbaday garab iyo taageero ka dalbaday. Ku soco.
Uguma gelin. Hase yeeshee guulaa ka timid, guushaas ka timidna ma la inkiraayo. Aniga shakhsiyan kula hadlaaya, bulshada rayidku maaha in inta tviyada timaada kaliya iska hadasho. Annagu waxa waa baarnaa. Anaa safray, deegaanadu dagaalku ka dhaceenna tegey, saraakiishiina lasoo sheekaystay. Waxa ay dhib qabaan iyo waxa ay dheef qabaan iyo caqabadaha haysta iyo way maaragtay horumar loo sameeyay ayaan xogta waa ognahay.
Laana farimaha dadka tagay iyo dhibaatada ciidanka soo arkay ayaa laga sheekeynaa. Taana waxay ku caddaynaysaa in Markaa furimaha tagtid caloosha kusoo dhacaysa banaanka, ciidamada daryeel xumada haysato. Maraykankii ayaa sirdoono soo dirsaday, wuxuu noogu sadaqada wixii loo siinaa dhexda loo sii galay. Ciidankii baahiyaa dishay. Suuq waxaa lagu soo arkay shidaalkii ciidamada lagu soo arkay, taangiyadii loogu talagalay fuustooyinka suuqa yaalaan, raashinka suuq lagu iibinaya. Laana ciidamada raashinkooda dibadaha laga keeno oo lagu tabaruco, magacyaa ku qoran, lambaruu leeyahay. Saas darteed maxay kutusi nimanka inay xitaa ciidamada furimaha ku jira xitaa booyadaha shidaalka intay ka shubtaan, gaariga shidaal ku jira furinta ku jiray shidaalka intay laga dhuuqaa suuqa la geysaan lasoo iibsanaa baahi darteed. Taasay kutusaysaa marka dowladda intay ku dambeynaya marka ku soco.
Marka annagu waxaan leenahay dowladdu intii yarta ahayd markii ay dhacday kabacdi mashruuc kale oo fayl kale ay furatay, dastuurka la yidhahdo. Waxay Kaloo furatay fayl kale oo la yidhahdo maaragtay dhulboob.
Dastuurka fiiri. Dhulboob.
Oo maaragtay safarloog kastaba safarloog kala dul saarayo.
Waa taan kuu sheegaya, guri haddaad leedahay Muqdisho maanta ku leedahay waxay noqonaysaa goor laguu soo dhaca ma taqaanid. Guriga hadduu leedahay oo qof dowladda ka mid ah ama saaxiibada dowladda Xasan Sheekh ka mid ah hadday guriga ka helaan, sabarloogiis waa la yaqaanaa, suuqa la taga, isla sabarloogaas oo kale Cabdishide laga soo sameynaa, dushaa la saaraa, waa lagu cunaa. Dowladdana hadhow kaarka dowladda le waaba lagu qabsanaa, guri anaa iska leh, waxa ku qabso ku qadimaysay ka socota Xamar. Waxay maraysaa xilliga Farmaajan in guri boosaska dhaqaalihii guri lagu gadi jiray 50,000 ama $30,000 lagu gadi jiray. Haddii gurigaaga 30,000 ah xilligii Farmaajo, maanta waa 15,000 ilaa $10,000 maraa. Wax qiimo darro maxaa dhaca? Ninkas waa cabsan, waa guri ma gadan karo, dhaqaalihii waa lagala baxay dalka. Ninka wuxuu ku leeyahay ninkan laba mashruuc hadda Sheekh hadda ka qaraabana waa dastuurkaas iyo dhulboobka. Ku soco.
Macnaha kuma hal sano iyo bar dowladdu waa ka mashquulsaneed inta Shabaabku ciidan inta soo tababartaan ay 8,000 iyo dhowr boqol oo ciidan ay soo aruursanayeen, hal sano iyo baroo waqti helay. Haddii maalintii hawshaas hore loo sii wadi lahay, halkaanan imi TV-gan Universal aan ka hadlay, Cabdullaahi.
Taa waxay ku caddaynaysaa ciidamada mar haddii qaranka Soomaaliya oo diya heegan ahayd ayuu hal sano kaamila waxaa la sugayay in argagixisada lala dagaalamo, lama dagaalamin. Xasan Sheekh kabagiisa u garaacay markii 2 sano soo laqay kadib ololaha ku dhawaaqo. Waa waxaana ku ogaanaysaa dagaalkii Dhuusamareeb xitaa uu ka bilaaway wax gala ma leh, dhaqaalihiina waa lagu cunay. Nimanka argagixisada wuxuu leeyahay siyaasiga space badan ay heleen, fursad badan ay heleen in isku ciidamo badan ku tababartaan ay kula dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya. Nimanka argagixisada waa niman dadka dhibaataysan, dadka duruufaysan ka faa'iidaysanaya. Waxayna ku caddaynaysaa hadda ninkan wasiir Jaamac markuu xilka wareejinaya, bal si fiican u dhegeyso kelmadihiisa, waa wax la yaab leh. Dowladda intay ayada ku disho, karfanta kuu soo iibiso, taxsidaada ka qayb gala, wayna kuu ooynaya. Maxaa ka dhihi lahaa ayagana qorshe kugu dilay?
Qiimaha badan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdi, Waxaan rabaa in ugu horeyn shuhadadeennii qiimaha badnaa ee uu ugu dambeeyey Farey inaan faatixada u marno ugu horeyn.
Calaykum salaam. Nimankan gacan an waxaan ugu taagay ayaga intay ku dilaan ay faataxa kuu marayaan. Macnaha waa wax la yaab. Waxay ma taqaanaa dabinay kuu dhigayaan, dabinkiyaa ku dhacee, kadibna waa lagu qosqoslaa laanna ayagaa kugu shaqaysana. Hadda ninka dilay Nuur Farey, dowladda federaalka Soomaaliya, Villa Soomaaliya, waxay u ballan qaaday qorshahan haddii fuliso inuu kursiga Xashir lagu badbaadinayo. Ma fahamtay? Waxaa lagu dhahayay meeshaan anigaa ku badbaadinayno, garabkaa anigaa taagan, ninkan qac ka sii, hadhowna waa lagu soo qabanaa, haddii lagu keeno anigaa si tartiiba kuu badbaadino, madaxweynaha qaranka anagaa ah, Villa Soomaaliya anigaa maamulno. Wixiisaa loo aqriyay. Ninkan markuu ninka dilaya kalsooniyu ku dilaya ninka labadan oo la dilin wixii dhan waa markii la qabta ninka hore lagama dilin, kadibna waxaa la amray in hore laga boobsiiyo. Maxaa dhaca? La'aana sir badan oo gacanta ku hay inuu fakadaa la diidayo. Hadhow wuxuu leeyahay Villa Soomaaliya soo adeegsatay. Badanaana sida loogu talagalna qofkii wax loo dirsado marka hore laleeyahay anaga amnigaaga sugana loogu sheekana, markuu qorshe u furiyo asaa la dilaa. Labada dhinacba waa la dulmaan, waa la adeegsaday, dadoo soo dulmay, asina waa lasii dulmay. Haddana wuxuu ku leeyahay shuhado waa qur'aan u akrinayna, aamino ayagaa dilay, mana maduugin mana guduudin inta kusoo xirteen waa u ooyeen ayagoo elaboorka qoslaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa qoslaya, kaamirad qalad qabatay dhakab. Macnaha waa aaskii ay arkayaan diyaaradda lagu keenay ee taagan elaboorka gudihiisa Aadan Cadde ay qoslayaan. Haddana wuxuu ku leeyahay Jaamaca waa ninka u shaqeeya jaasuus ee Turkiga, ciidamadana jaajuuso oo meel kasta uu taagan yahayna ciidamada maanta booqdana lagu tukanayo la burburinayo. Wuxuu ku leeyahay shuhadadeena waa inaan u aqrinaa, walaa xawla quwwata illa billah. Hadda kii ugu dambeeyey ee Nufaray waa ka xunna. Nimankan waa niman daalimiin, daalimiin dhaaf. Ku soco.
Kadib ayaan khudbaddeyda sii wadan doonaa.
Faataxaas laga akhrin waaye. Bismillahi rahmaani rahiim, rabbil caalamiin. Haye, ninkana kugu sheekeena marka inaad ra'yigiisa dhegeysatid oo kaa dhadhacsiinayo wadaad baan nahay, qur-aankan ku akrinaynaa. Laanna haddii daacad yahay, fiiri, qofka markuu daacad yahay banaanku imaanaa. Ciidamadan masaakiinta ee Soomaalida qaranka u dagaalamayso, dabeesha taagan oo duruufaysa, eelkooda kasoo tageen, war qaarkood askarta hooyooyinkooda ama familkooda soo wacaya. Hadduu famil leeyahay, waxaa soo wacaysa xaaskii, carruurtii, wax baahiyaa iska jirto, caanaa loo baahan yahay, biilkaa lagu sika yahay, qaranka buu u dagaalamo. Isweydii, ninkan qaranka u dagaalamaya nafsadiisa u huray inuu u huro oona damaanad u haysan beri haddoo dhinto ilmihiisa inay xitaa bil lasii doono oo kista yaro hadda lasii dhahan laga dhun qabto, maxaa dareemaysaa? Ku soc, ku soc, ku soc.
In muddadii aan hogaaminayay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in aan maanta si milgale u wareejiyo xilkii wasiirka gaashaandhigga, anigoo raalli ka ah waxqabadkii uu Ilaahay i waafajiyey inaan ku guulaysto intii
Haye. Haye. Ma maqlaysaa? Anoo raalli ka inaan xilka wareejiyo. Waa markii buuq bilowday oo xildhibaano kaceen oo xataa Xamsi xitaa uu hadli waayo. Bedel ninkan, laana wuxuu u bedeli karin ninkan. Ninka waa laga sarreeyaa. Ninkan Turkiya wadato, Turkiya sirdoonkooda kala shaqeeya nimanka calamado. Fiiri nimanka argagixisada, rag wasiiro la yaqaana ugu jiro dowladda, xildhibaano aan lala hadlin. Xildhibaanadas xashiqna waa ka ogyahay, ma hadli karo. Markii hore rakaabka soo koraya kusoo koray nimankan argagixisada, siyaasiyiina u fadhiyo Soomaali qof ha ogeyn ma jirto. Sirta ciidanka inay baxaysana raggii ayaa xilaal maanta la wada siiyey. Saad ogtihiin, maalin kasta lagu macni karo, waa wax iska caadi ah. Haddana wuxuu ku leeyahay xilka anuu raallian dhiibaya, xilka qasaba lagaaga qaadina wareejisid. Maalmo dhamaa la wareegaysa 17-da bish lasoo dhaafay Mars waay, maantana waa 6 iyo lamar bisha xilka inaan wareejiyo. Welina wuxuu ku leeyahay wax qabadaan sameeyey. Ciidanka waa lameeyey, maxaa wax qabata? Ciidanka waa baaba'een. Bal fiiri wuxuu kugu sheekeynayo.
Aan xafiiska joogay, aniga oo abaal iyo qadarin weyn kaaga haayo kalsoonidii aad i siisay intii aan wasaaradda joogay. Waxaan ku soo shaqeeyey duruuf adag oo aan ku qasbanayn.
Meesha mushaar iyo lacaga fara badan la qaada, raga waraggan waa multimillionaire waay. Waxa lacag ay daldalanayaan, hubka ay daldalaan, fiiri, saldhig dhammaanta hub la geeyey aa lagu leeyahay saldhigaas waa la bubay, ciidamada waa lahay. Hubkaas raggaas way kala gateen. Hub la shirqoolo waaye, waa hub lagu argaxiso, way isla shaqaystaan. Waxaana ku dareemaysaa ninka nimaha salwaaga joogeen maxsalaad saldhigga ee booqdaan, qaad iyo belay geenayaan nimanka markay qaylaan xilliga ku aadeen ninaa ku dhex jiro oo shaatiga dowladda loo geliyey. Markaasaa telefoon loo soo dira nimanka cuntadooda iyo waxooda jiifkooda galaan. Aa salaad subax lagu soo aadina, xilligii indhaha qofka uu kala arkay iftiinka subaxa markaas aa lagu soo aadina. Markaasuu ku leeyahay waxbaan qabanay, ciidamadana waa la leyna. Ku soco.
Inaan isku gar wadno dhismaha difaaca qaranka, la dagaalanka cadowga argagixisada ah iyo dhismaha ciidan qaran ee Soomaaliyeed.
Walaa xawla walaa quwata. Mar haddaada Ilaahay ka baqayn, wax harta iska sheegaysaa. Dhuusamareeb lacagta lagu cuno malaayiina lagu soo cuno, wax lama qaban. Masjid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal iyo Raagaceelle waxaasan ka dhammaan la'ana. Shabeellada hoosaaban ka dhammaan la'aan, Shabeellada Dhexe. Haye, argaxiso la nadiifina waa nuucee? Marka haddii maanta dowladnimadii lagu sheegay saraakiishii qaaska maanta la beegsanayo, yaa waa argaxiso la diriraayo? Baashan waxaa ku dareemaysaa baasha inay meel qalloocan ka dhacday. Bal waxaad ogaataa in xitaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhamaan. Bal Sanbaloolshe la fiiri, sirdoonka Soomaaliya ninka gacanta ku hay muxuu sameynaa? Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Hay'adda sirdoonka arkayna Hiiraan iyo dhulkaa wareegaya oo qaylinaya oo dee family ku dhex jira oo isna dee lahaa taliyihii intelligence waddanka ahaa ee la rabay inuu dee qayb weyn ka qaato istiraatiijiyadda iyo jihada dagaalka.
Laana dadku waxaa aada isku weydiiyaan nin sirdoona oo furimaha dagaalka ku jiro oo qabiilo kicinaya, dhahaya ree hebelow, war xitaa Sanbaloolshe qabiil iska daaya, Xawaadlow sii kale, Cali madaxweyne sii kala qaaday, Xawaadle laflaf uu sii kala qaaday. Waa nin nafsadiisa lacag le ka fikirayo, dhaqaale ka fikira, dowladnimo aan ixtiraameyn, kala dambeyn aan ixtiraameyn. So wuxuu ku leeyahayba siyaasadiisa dhama waxay ku xiran tahay 1991. Marka waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ninkaas sirdoon, qofka sirdoonka maxaa looga baahan yahay? Sirdoonka waxaa looga baahan yahay inuu underground ka shaqeeyaan, dhulka hoostiisaan la ogaan sirtooda, qofka xitaa ka mid ah lama ogaado. Ma tali afarta sax shaashada qabanayso oo furimaha taagan. War waxaa arkaysaa dowladda Xasan waxaa cajiiba, guddoomiye degmo furimaha dagaalka tagaysa, ciidamada dhiirgelina lagu leeyahay. Waa guddoomiye degmo, maxaa ka qusay furimo dagaal? Ciidamo military ma soo marin, ay dhibow ma soo marin, tababar ma soo marin. Waxaas dhan waxay kutusaysaa in siyaasadda ee mataqaanaa caloosha ka raranta, neefka caloosha laga raro kale waa.
Waxaa ku dareemaysaa baasha inay fashil tahaba. Madaxweynahan tuutaha gasho furmaanta uu ku leeyahay, maalmo kadib waa laga soo cararay. Xamza tuutaha intoo gashta Afgooyata waa ka soo cararay. Dowladda bashaati qabiil gashanaysa isbeegayso maxay ku caddaynaysaa inay baasha fashilmatay. Baasha inay fashilmatay waxaa ku dareemaysaa Sanbaloolshe iska wareegaya. Haye, taasaa warsaadka ciidamada dadka gadanaya. Day ku socod, ku socod.
Marayo saadkii ciidanka ayaa la musuqmaasuqaya. Waxaan arkaynaa askar ciidan baraha bulshada ka qaylinaya oo leh, war annagu waaba nafta waa huraynaaye, wixii aan cuni lahayn aan caloosha gelin lahayn waa la musuqmaasuqaya, war musuqmaasuqa laga
Maxaa isweydiisaa marka haddii dhulkii xitaa dhulalka la gada xitaa laga faa'iidi waaye, waxaa loo dhigtay in xataa raashinkii ciidanka lacag laga sameeyo. Dhul iska dhaaf, hay iska dhaaf badi, hay iska dhaaf mataqaanaa dhar shaatiyada ciidamada la iibsado, raashinka ciidanka suuqa la geysto, rasaasta la iibsado. Xataa rasaasta suuqa waxay maraysaa waa ugu qiimo jaban tahay. Xilliga Xasan Sheekh joogay waa xilliga rasaasta ugu jaban tahay. Heer waxay maraysaa bajaajyadeeda magaalada joogta qabiil qabiil in laisku beegsado. Saatiga dowladda la gashan yahay, qabiil hebel hebel loo beegsanaa. Taasaa waxa lagu leeyahay Muqdishada dhammaa qabiil qabiil usii daadegto laisku awood sheegana. Marka maxay kutusaysaa haddii uu ninkan fiiri, ninkan hadduu daacad yahay waxaad ku ogaanaysaa, dib aan kuu gelinaa, dib waxaan kuu geynaa jarnaalka Hiiraan, ninkaasoo rugcadaaya, bale la dhegeyso kiiskii Nuur Farey intuu ku dambeeyay, bale la dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Xasan Sheikh ay gashay si usii socotay iyo nin kaloo taliya Maslaxa la yiraahdo madaxtooyadii meelahaas joogo oo arrinkii saaka taliyaha. Marka arrintii say u socotayba Shariif iyo Xasan ay kusoo biyo shubatay. Ilaah waa badka qaboojiyay maraysaa. Hadda ciidamadii Aadan Yabaal joogay inaan nabad ilaalin Xasan iyo Shariif ugu dirno oon jidkaan fagax sanaco sarti dheereed jidkii.
Waa maqlaysaa in la geeyo Aadan Yabaal. Waxay kusoo biishubata maxay tahay dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif inay isku birtuntaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka baqay Sheekh Shariif maadaama beesha caalamka taageero ka haysto, badbaado qaran tuu ninka abaabuli doona waayo. Rooblana ka mid ah. Rooblana saa ogtihiin reerkiisa Sacad waxaa lagu qataaray, Leelkasaa lagu qataaray, Saciid Cabdulaahi Danina mashquula lagu furay. Taana waxay ku caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay xitaa saaxiibadiis awood meesha raba inay ku joogaan. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay markaan aan xilka hayay waxbaan qabta wasiir Jaamac. Xasan Sheekh Maxamuud maanta hadii la weydiiyey wuxuu ku leeyahay daaraan dhisa, nabadaan ka fuli, Muqdishona gudaheeda laisku haya oo hoobiyaa lagu garaac. Maantadan hadda maantadan videoga duubana bisha 6da ee tahay aan duubayo, waxaad ogaanaysaa eelboorkii Muqdisho xitaa hoobiyaa lagu soo garaacay. Ninka la yidhahdana Sabolushana duurka wareega waa xilligii Fahad Yaasiinna meel kastana sirdoonaa la daadshay. Farmaajo xilligiisa aada loo adkeeyey amniga, diyaaradaha baqlidan badan ma jirin, waa iska jirta hoobiyaasha, laakiin inta badan hoobiyaasha saa mu dhicin. Dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu gacantiisa ku qarqarinaya banaanka kusoo baxbax waa ku soco.
Oo taabageliya hanaanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Hogaaminta wasaaradda gaashaandhigga waxay u baahan tahay khibrad ciidan oo aad ku fahanto xaaladda ciidanka iyo xirfadda.
Waa kaasaa madaxa ifurana xil loo dhiibay wasiirkii madaxa ifuran, wasiir TikTok aa ku leeyahay waxay u baahan tahay khibrad iyo maskaxay u baahan tahay. Muddo badan aan ku dhex jiray, maadaama muddo badan fiiri, haddaa wasiirkii gaashaandhigga tahay xitaa furimo laguma tegin inaad tagto furyaha taliya ciidan iska leh. Waa sida ani ku ognahay, taliya ciidan iska leh, laakiin wasiir inuu booqdo salaan haa, laakiin wasiir tuutaha intuu gasho tagaa dowladda Xasan Sheekh kaarana wasiir tuuta gashana tagay furimaha, oo waxaa tagay madaxweynaha furimaha tuuta gashana tagay. Farmaajo waa tegi jiray laakiin ma badnayn. Laakiin ninka Xasan wuxuu yidhi dagaalka anaaba hogaaminaya, furimaha tagaaba, helicopterna kusoo cararay. Marka waxaa ogaanaya nimankan Damul Jadiid way farxanayaan, waa nafbaxowaan, xilalkana waa xilal iska meereysanayo. Marka maanta reer Muqdisho kore u diifsanawaane, guryahooda hadda lagu haystaa. Hadda Muqdisho waddooyinku maanta waa xiran yihiin, hoobiyo waa lagu garaaci, waa amniga faroo ka baxay. Qofkaa wacdina arrinta wareysta wuxuu ku leeyahay Muqdisho nabadaa ka jirto, qof hadli kara ma jire, qof runta ka sheeg. Idaacadihii gudaha afkaa la qabtay, inaad dhudhuumato maana si kale kuma hadli karti. Meeshan waxaa waaye haddii lagu yaqaano social media lagaa yaqaano Muqdisho aad gudaha joogto lagu qabto oo arrinta dowladda fadhaa gashid, kara u diibsanaysaa. Nimankan ma ogol in wax laga sheego. Haddana Uganda marka uu tagay wax kale uma tegin, fashil weyn kaga yimaada siyaasadda. Lafta Gareen meeshana waa ka baxay. Taana waxay ku caddaynaysaa ninkan Lafta Gareenna haddii uu bacda Ramadaan hadda waaba laga baxee, mar hadduu doorasho galo oo isku shubo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, markaasaa toos karfanta loo gelinaa. Qof iyo codna ma aadi doono, teendhe cusubaa loo dhisaa, halkaas ka soo xaadara leeyahay. Asxaabii soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Ila daawo sawirkan madaxweynena sharafta leh, Madaxweyne Sheekh Maxamuud oo lagu qaabilay kabaha suuliga lagu galo. Taana waxay kuu caddaynaysaa mar haddaa karaamadaada ka tanasusho saasaa ku burburay. Madaxweyne diyaaradda sii saaran, war dakhliga diyaaradda ku baxaya ciidamada qaranka mushaar maa loo siiyo? Dhaqaalaha faraha badan ee la burburinayo oo kibir meel kasta lala wareegayo. Ninkan nin dictator uu iska haysto waa Uganda, bahdil u bahdila. Ta horena wuxuu yidhi madaxweyne aniga waa ku sii karaa la ugaali iyo haddaa waxaas u baanta ku siin, laakiin lacag anaa igu imaanin. Madaxweynaha caawinaadii waxba isku day weydiis ciidamadiisa usoo diraa Soomaaliya ku laya ay ku dhamaadaan amniga ilaalinayna ku dhahan maxay Soomaaliya ka qabteen? Xarumo la ilaaliyaa ma aanay waxay ka qabteen male, meeqa sanay joogaan? Taas waxay ku caddaynayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga inuu naas nuujinayaba. Nimanka malaayiin dollar ay ka sameeyaan inay ciidamadooda soo qaadaan Soomaaliya geeyaan, ciidamadii ayaga xitaa ku fiican ma keenayaan, kuwa isnaceen dham oo ciyaar suuqiintii bakti intay soo aruurshaan ay ku keenayaan. Shaatigana haddii la dilana awalba wuxuu ahaa meel laga soo ceeriyo loo nacay, laakiin ciidan nadiif laguma keenayo. Taasaa marka lacag lagu qaadana kor iyo hoos lacagna waa lagaaga dilaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna ugu baxdaa mashaariicdaas. Asxaabay soo dhawaada. In madaxweynehina sharafta leh dacaska suuliga ama suuliga lagu galo ama dacas sare Xamar saa u naqaanaba oo musqusha lagu galo, madaxweynaha ninka ku qaabilay, dowladnimada halkaasay ku banjartay, way fashilmatay. Marka asxaabay soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Ilaahay madaxdeena madax ka qarib badan Allah noogu bedelo, dalka nabad Allah ka dhigo, Soomaaliya midah Ilaahay dib ha noogu celiyo. Aadan umahadsantihi. Soomaali ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.